Geeska Afrika siduu u yimid Abiy Axmed ma deganin xaaladiisa. Sida aan la soconno, waxaan ognahay in waddankiisa dhexdiisa uu dagaalo ku galay gobolka Tigreega. Waxaan ognahay haddeertaan in gobolka Amxaarada uu bandow saaran yahay. Waxaan ognahay jabhaddii qoriga qaada ee Oromada asaga inaysan heshiis ahayn. Waxaan ognahay tii kale dhinaca Soomaalida ka dagaalamaysay oo aan lafi asaga inaysan heshiis ahayn. Waxaan ognahay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee asaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo Asaasi Afwerki madaxweynaha Eritrea uusan hirgelin. Waxaan ognahay in maanta aan hadlayna asaga iyo kiniisadii ugu weyneed dalka Ethiopia ay kala taagan yihiin. Waxaan ognahay asaga iyo Suudaan inay Alfashaqa dhul la yidhaha isku haystaan 600 oo kilomitira oo dagaal loogu sigtay ka dhacay. Waxaan ognahay asaga iyo Niilka inay isku haystaan arrintiisa dowladda Masar. Waa nin marka ku jira colaad dalkiisa gudihiisa ah iyo colaad regionka intaba. Intaas waxaa u dheer in Ethiopia maanta ay default countrieska ay gashay oo iska bixi laadahay deentii, ay gudi laadahay deentii. Nin marka intaasoo mashaakil u yaalaan inuu boodo, waa inaan fiirinaa maxaa uu u duulay. Dhinaca kale Muuse Bixiyaan eegaynaa. Muuse waa nin xilkii ka dhammaaday oo muddaxileedkiisii hadda sanad iyo ziyaado kusii darsaday. Dadkii Somaliland hadday yihiin siyaasiyiintii ama odayaashii ama dhaqankii u caala yihiin oo wax kasta oo la soo jeediyey aan diiday inuu doorasho qabto, diiday inuu xilka wareejiyo, diiday dadka siyaasadda kala dhexaysa inuu la xaaltamo, dagaal ku qaaday deegaana Soomaaliya dad ku xasuuqay, looga adkaaday dagaalkii ku jabay, meelow ciirsada aan lahayn. Waxa keliya uu ka fekerayana ay tahay dantiisa asaga Muuse ahaan sida xukunka u joogi lahaa. Marka aniga labada nin heshiisay markaan context geliyo, waxaan arkaa laba nin oo ay ka soo jeedo oo naflacaari ah oo raadinaya wax ay guul ay sheegtaan inay soo hooyeen, taasoonan suuragal ahayn. Waa midda koowaad, waxayna suuragal ku ahayn dee sharciga caalamiga ay khilaafsan tahay, waxay khilaafsan tahay charterka African Unionka ama xeerka African Unionka oo nasiib darra xaruntiisii ay tahay Ethiopia, oo ilaa haddeertaan aysan ka hadal arrinta dhacday, oon arkay inay European Unionka ka hadlayaan, African Union aysan ka hadlaynin. Aan u jeedo in Abiy Axmed uusan ictiraaf sii karin Muuse Biixi waa og yahay, oo markii international lawga iyo sharciyada la fiiriyo meel ay dadka Somaliland xukuumadooda ama maamulkooda ama golayaashooda kala duwan ama eliitkooda siyaasadeed ay ku ballameen dhul aan bixinno aan ku bedelano, ictiraafna ma jiro. Aan ognahay haddeertaan meel hadda Somaliland ay dadkeeda ku dhaheen ictiraafaan ku bedelan dhul ma jiro, oo Muuse Biixi mandate uu ku haysto leeyahay ku bedel Israa'iilan. Waxaa maqli jiray Carabta ardi muqaabil salaam wax layidhaha ka dhexeeya, meelay ku dhacdana ma jirto. Marka aniga waxaan u arkaa laba nin oo naflacaari ah oo mid kasta uu raadinayo in uu dadkiisa ka gado inuu guul beena keenay oo qar iska tuurnimo ah aan u arkaa runtii. Taas waa labada nin ee heshiiska gaaray. Heshiiska mid fulaya ma yahay ama is-afgarad waaye? Is-afgarad waxaa looga dhigay aniga akhrinteeda waxay tahay waa testing the water. Waxaa la tijaabinayaa biyaha ayaa la tijaabinaya, waxaa la tijaabinayaa Soomaaliya dowladdeeda iyo shacabkeeda sida ay uga jawaabaana la tijaabinaya. Haddaan marka annaga si passive ah oo qabow uga jawaabno taas, waanu kusii socodsiinayaa. Haddaan si dadnimo leh oo dowladnimo leh oo isku duubni leh oo dal difaacasho leh aan uga hor tagnane, Abiy gadaalo ula noqonayaa. Abiy Axmed bilihii lasoo dhaafay wuu sheegayey damac oo ku laran yahay hanjabaada waday. Waxaa la isweydiinayey xaguu ku dhufa doonaa? Ma Eritrea la aadi doonaa damaca uu ku laran yahay hanjabaadda? Ma Jabuuti la aadi doonaa? Ma Suudaan la aadi doonaa? Ma Soomaaliya la soo aadi doonaa? In marka aan laga diyaar garoobin oo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda isku mar ogaadaan waxa dhacay, taas waa gaabis dowladda xaggeeda ka yimid oonan maaragtay inay tahay mas-uuliyaddeeda inay qaado.
Sababtoo ah regionka dhan, gobolka dhan waa la hadal hayay ninkaa dabka la ordaya meesha uu ku qaban doono. Marka annaga inaan aan saacaddan nidhaahno wax la filayo maahayn ama wax la ogaay maahayn, suuragal maaha. Ethiopia annaga dal iyo daday naga aan isku haysanaa, weli xalka maanan gaarin oo arrin la xaliyay haddeertaan ma aha. Saas daraaddeed waxaan u baahannahay marka inaa haddii marka Abiy asaga uu doortay inay colaadda sii socoto oo aan nabad la aadin iyo wada noolaasho iyo isdhexgal iyo deris wanaag, asaga hadduu doorto in colaadda la aado, dadka Soomaaliyeed qaab ay isku difaaci karaan ayaa jiro. Hadda ka hor waad la socotaan ciidamada Ethiopia 30,000 ka badan ilaa 50,000 gaaraya dalka Soomaaliya soo galay. Weliba markaas waxay sheeganayaan inay dowlad Soomaaliyeed ay taageerayaan. Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba waa iska celiyeen, intii tabartooda isaga celiyeen. Maanta Soomaaliya intii way ka dhaqaalo badan tahay, way ka aqoon iyo wacyi badan tahay, way ka joogitaan badan tahay meelo waaweyn ee go'aanada adduunka lagu saameeyo. Gabar Soomaaliyeeda waxyar ka hor waxay joogtay Kongareeska Maraykanka Africa, meesha looga taliyay Kongareeska waaxda arrimaha dibadda Africa ay joogtay, gabar Soomaaliyeed baa joogtay. Kuwo kale oo rag iyo wiilala go'aano ku leh dowlado waaweyn oo adduunka maanta saameyn ku leh, kuwo kala kumanaan kun iyo boqolaal kuna degan oo annaga markii aan Ethiopia aan la dirirayna kambaynada iyo mudaharaadyada iyo loobiyada aan samey jirnay, dadka diasporaha iyo qurba joog Soomaaliya way la wada socdaan. Marka waan samayn karnaa, laakiin maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay kow, hoggaan dalkan iyo dadkan isku xira aan u baahannahay in aan wada gaarno. Maanta aniga runtii way dhibaysaa in cayaar kubad cad la dheelo ayadoo dalkeenii lagu soo duulay oo territorial integrity sovereigntygiisii lagu soo duulay. Waxay ahayd garoonka Stadium Muqdisho maanta inuu isku bedelo mudaharaad oo ay madaxdan ka khudbayaan oo dadka Soomaaliyeed lagu abaabulo inay reer Hargeysa iyo reer Burco mudaharaadaan oo reer Muqdisho iyo reer Kismaayo, reer Baydhabo iyo reer Dhuusamareeb iyo reer Garowe ay mudaharaadi waayaan. Waa ceeb annagay nagu tahay. Marka waxaan qabaa aniga haddii la dareensiiyo dowladda Ethiopia, aniga waxaan u haystaa way naga tabar yar tahay, nagama tabar badna, way naga ciidan badan tahay, laakiin ishaysadka gudaheeda ah annaga waxaan nahay nation that is coming together, dal isku imaanayaan nahay, and they are nation falling apart. Waa dad kala socda, ayagana nooma hanjabi karaan. Laakiin waxaan u baahan nahay kow, inaan annaga isku duubni leenahay, inaan annaga haysano isku tanaasuli karno oo qabkaan tirada badan oo isku haysanaa meel iska dhigno, inaan mudnaanta siino waxa halista gelinaya amnigeena qaranka ah, inaan haysano team hadda kabacdi ay tahay waxa wax lagu xulanayo yaa waxaan cerarka kasoo furdaami kara. Kasoo qaad hadeertaan diblomaasiyan u baahannaha niri oon dowladaha IGAD iyo African Union iyo ka loobi garayno, Jaamacadda Carabta, intaba ururka Islaamka. Wasiir arrimaha dibadeedna dalku male maanta, unfortunately Cali waa acting, waa kusime ha wasiir amni ma laha. Team aan u diyaarinay oo national securityga dalka ka shaqeeya hadeertaan oo inuu Abiy waxa uu soo wado ka hortago u diyaarinay ma jiro. Arrimo domestic oo politics aan ku mashquulsanayn oo intaasoo jeer doodaheeda ay socdo oo idinku qaar kamid ah qabanayseen. Laakiin war ninkan ha loo diyaar garow sida Eritrea ay conscious uga ahayd, sida ay uga ahayd maaragtay Jabuuti, say uga ahayd. Unfortunately waa ka xumahay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne Xasan Sheekh waa laba nooc odayo Soomaaliya, way dadaaleen. Muuse inay la hadlaan waa damceen, waa ku raacsanaya wasiirka, laakiin Muuse waa nin qoyan, biyo iskama dhowro, waa naflacaari, karaamada iyo sharafta iyo dadnimada Soomaaliyeedna waa ku cayaaray, taas waa la ogyahay. Oo maanta dadkiisaaba la taaganba, dad Muuse Suudi Cabdi Xaashiya u xiga, dadkii mudaharaadaya u xiga, wax hadda oo qiime iyo macno Soomaaliya ku dhex yeelan doonana ma jirto, sababto oo waa nin dhahaya dowlad dariskayga ahaa dhul siinaya, yaa ka difaacaya? Ma awoodu iskaga difaacu leeyahay? Ma sharci caalami iskaga difaacu leeyahay? Ma laha. Marka uu leeyahay waxaa layga siinayaa sahmi Ethiopian Airline, haddii subaxii laga baxo ballanta, yaa u fulinaya? Yo kula xisaab intuu adduunka intuu kula xisaabtama haddii farta loo jaawiyo. Marka ninkaasu nin xoolo lagu xiro karo oo dad ama reer Somaliland aadaan ama Soomaali aadan ay aamini karaan oo wax ku darsan karaan maaha. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dowladdu waa hadlay, madaxweynaha waa run, labada aqal oo ka hadlay, xukuumadda waa soo saartay, laakiin dadka weli ma jihaysna. Taasaan aaminsanahay aniga. Waxaan u baahannahay wasiirka iyo xukuumadda inay meesha ka kacaan oo spiritkii iyo ruuxdii dadka Soomaaliyeed lagu abaabuli lahaa Oo daaqada iyo awoodda ku jirta looga soo saari lahaa oo midnimadooda la iskugu keeni lahaa. Maanta aniga waxaan rabi lahaa Muqdisho inay gilgilato mudaharaad daraaddiis, mad inay sports aada mahayn. Maalin sport la aadana ma aha maanta oo kale. Ha, waa laga dabaaldegaya Addis Ababa, waayaan looga mudaharadayn Muqdisho? Suuragal ma ah. Marka damaca Abiy Axmed ma xaqiiqoobi karo, ciid ahaan uma xaqiiqoobi karo, dhaqaale ahaan uma xaqiiqoobi karo. Dadka Soomaaliyeedna dad taariikhdooda, dalkooda iyo dadkooda difaacda, tabar kasta ay daran yihiin. Mar ay Etoobiya aan ku tabar ahayn anaga ma jirin. Laa 77 aan ku tabar ahayn, laa 64 aan ku tabar ahayn, laa intaan dirinayn anaga iyaga isku tabar ma ahayn. Laakiin maanta ninkii qoriga dabkaa la ordaya waa Abiy Axmed. Waxaan aaminsanahay wax Etoobiya la yidhaho ishaysta oo isku raacsan oo Abiy daba taaganna ma jiraan. Isagaa naga daciifsan maanta. Waxaan u baahannahay narrativeka iyo abaabulka dowladda Soomaaliya waa ku celin arrinta inay hogaamiso. Haddii kale argagixisada Al-Shabaabka hogaamin doonta, sababtoo Al-Shabaab oo madaxweynehena maanta wuxuu sheegay inay ka dhasheen duulaankii Etoobiya, faragelinta Etoobiya waa faragelin kale Etoobiya socoto. Si aan marka annaga narrativeka ama hoggaanka jihaynta aanu kala wareegin, alen waa awood kale dowladda la tartamayso hubaysan oo dadka inay jiidata rabta, waa inaan annaga haynaa. Saas daraaddeed strategic communicationka, diplomatic engagementiga macnihii loo baahan yahay, iyo dowladdu waa inay dadka dareensiisaa inay dadka Soomaaliya u baahan tahay, inay waxgaradkiisa u baahan tahay, inaysan dadkiisa haldoorkaa ka maarmin. Waa inay dowladdu istaraatiijiyada ay ku muujin lahayd ay la timaado. Safiirkeenna markii la wacay koodana in la diray ahayd dalkiisa lagu celiyo, sababtoo ah Etoobiya aniga hadda saan isleeyahay ama xogta aan hayo intay rabtaba hala ekaatee, way ka shaqaynaysaa gobollada kale ee dalka. Mid ciidamadeedaaba jooga, kuwa kalena madaxda maamul goboleedyada cadaadis bay saari doontaa. Kuwa hadda ay wada hadal la wado oo iyo faragelin ay ku samaynayso doorashada ka socota Puntlandna way jirtaa. Safiirkooda 2 maalin fadhiyey Galmudug. Marka in horta la restrict gareeyo ama gurigiisa loo diro safiirka oo waddankiisa loo diray ahayd, xataa haddii cilaaqaadka hagaagaanna uu ku ahaado, ay ka noqoto Etoobiya, waxaan in uu restricted ahaado oo sida uu isaga socdo oo dalka iskaga gooshayo, meeshuu rabo iyo cidduu rabo uu ku qaabili karo. Shaqay wadataa Etoobiya. Annaga waxaan laka rabaa shaqa taasoo lamid ah inaan wadano, inaan dhaqdhaqaaqeedana lala socdo ay yihiin, lagana shaqeeyo sidii looga maarmi lahay ciidankeeda AMISOM nabad ilaalinta ku jira, sababtoo ah waddan kusoo xadgudbay territorial integritygeena iyo midnimadeenna annaga iyo qarannimadeenna inuu kasii mid ahaado ciidanka ATMIS ee AMISOM waa halis. Saas daraaddeed waxaan qabaa in la raadiyo ama ciidankeenna dhinaciisa aad ama ciidan kale ee dowlad aanan aan danteenna markaas isku toli karno beddelkeeda in loo raadiyo ciidanka inta ay ka baxayaanba hadda, maadaama bixitaankooda u dhow yihiin ATMIS ayaan qabaa. Mana aha arrin la dhayalsan karo arrintaas ayada ah.